Marba marka ka dambaysa tubata ku ilow dhacdooyin la yaab leh, aragti qallafsan iyo go'doon xabad toos oo la isticmaalayo laguna ridayo diblomaasiyiin waa mid ka mid a waxyaalaha xayndaabka ilbaxnimada ka baxsan Israa'iil lasoo banbaxday. Sidoo kalena waa arrimaha hoosta ka xariiqaya kolba kolka ka dambaysa in nidaamka Israa'iil ee Netanyahu iyo dunidii reer galbeedka iyo goorsii horeysay, maadaama Carabta ay ka adkaadeen, hadeertay kala dhaqaaqeen. Maaha oo keliya tani dhacdo ee gebi ahaanba waa fadeexad ayay ku tilmaameen dadka qaarkood. Sidoo kalena waa arrin muujinaysa hanaanka dhinaca ilbaxnimada cidda sheegata ee ka been sheegta iyo kuwa sheegta inay isku mid yihiin. Barnaamijkana warwareyn kusoo dhawaada dabaashana qiimaha badan, kuna soo dhawaada mid ka mid a dhacdooyinka la yaab kale ee dunida ka taagan. Diblomaasiyiin ka socda European Union iyo kuwa Carab iyo wadamada qaaradda Asia ayaa doonayay inay tagaan deegaanka xerada qaxoontiga ay ku taalla Jenin ee daanta galbeed ee dhulka la haystay Falastiin. Booqashadu waxay daarneed oo kuurgelid xaaladda liidatay halkaasi ka jirta, argagaxa la yaab kale, dhulboobka, mooryaan iyo ciidamo dowladeed oo calan sheeganaya oo isku guda jira, islamarkaana isgarabsiinaya oo kusoo duulaya dad iyo dal. Waxaa kaloo jira qorshayaal xadhxadhig, qabqabasho, layn, toogasho iyo sidoo kale burburin hantiyeed oo ay ku jirto beeraha iyo goobaha kale istaraatiijiga. Tani waa waxyaalaha la yaab kale ee marba mar ka dambaysa kor usii qaadaya ayaa layidhi aragtiyada guracan ee Israa'iil gebi ahaanba ay leedahay inay dadka qaarkood iska indhatirayeen markii hore, gaar ahaan wadamada European Union. Ergada diblomaasiyiinta ee delegationka ama ka socotay European Union, kuwa Carabta iyo Asiyaanka si isku mid a ayaa rasaas dabada loogu qabtay. Tani waxa ay ka dhacday daanta galbeed, gaar ahaan Jenin. Markii rasaasta dabada loo qabtay, gebi ahaanba waxay noqdeen wax isjiira iyo wax gebi ahaanba naftooda kala baxsada goobta iyo kuwa isku daya inay dib ugu cararaan gawaadhidii diblomaasiyiinta ee ay wateen. Arrimaha noocan oo kale ah ma aha wax iska caadiya. Taliska ciidanka madaniga ah ee Israa'iil ee dhinaca the Israel Civil Administrationka loo yaqaano ee ka jira daanta galbeed, oo isagu ah kan dusha ka maamula maamulka fadhiidka magacyaalka Maxamuud Cabaas iyo kooxda loo yaqaano Fatax, ayaa sheegay in ay jabiyeen qaar ka mid a xubnuhu waxa uu ugu yeedhay, iyagoo sheegay in gebi ahaanba ay iska indhatireen digniin hore oo lasoo saaray. Cadho aada u xoogan ayaa ka dhalatay arrinta. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta dalalka reer galbeedka ayaana ku tilmaamay tani in ay iska caddahay in ay tahay duulaan ka dhana diblomaasiyiin. Diblomaasiyiintu waxa ay marti u ahaayeen Israa'iil, sababtoo ah deegaanka Israa'iil ayaa haysata. 20 diblomaasi ka badan ayaana doonayay inay xaaladda halkaas soo eegaan, ayagoo sidoo kalena rabay bal inay ogaadaan xaaladda dadka ee ka jirta. Wakaaladda Associated Press ee dalka Mareykanka ayaa ku tilmaantay waxaa meeshaasi ka dhacay in ay ahaayeen mid daran, inkastoo qofna uusan ku dhiman kuna ku dhaawacmin, laakiinse way caddayd inay arrintu ahayd shirqool iyo sidoo kale in Israa'iil aysan cidnaba u joojinayn. Yurubiyaanka iyo Carabta halkaasi joogtay cararay iyo islamarkaana la eryaday waxaa ku jiray xubno kale oo kala duwan. Sidoo kale waxaa ku jiray xubno ka socda wadanka Turkiga kuwa la eryaday, wadamada Ingiriiska, Faransiiska, dalalka Talyaaniga, Isbaaniya iyo sidoo kale xubno kale ayaa ku jiray. Tan deg deg waxay u keentay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka France, Jean Noel Barrot, uu u yeedho safiirka Israel ee u fadhiya magaalada Paris ee xarunta wadankaasi, islamarkaana uu ku tilmaamay dhaqankaasi mid aan la aqbali karaynin. Ankarana waxay ku tilmaantay tan waxay ugu yeedhay in loo baahan yahay in la cambaareeyo, laakiin keliya maahe, waa in layskula xisaabtamo oo Israa'iil tallaabo laga qaado. Intaasi kumaysan ekaanin. Waxaa kaloo dhacay dhowr arrimood oo kale oo ay ka mid ka tahay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ireland, Simon Harris, uu ku tilmaamay arrintan inay tahay fajac iyo weliba wax ka amakaagiyey. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in aysan keliya ku ekaa doonin nidaamka Israa'iil in sidan lagu eegto. Jose Manuel Albares, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee codkarka ah ee waddanka Isbaaniya, ayaa ku tilmaamay in safiirka waddankaasi haddii uu tafaasiil dheeraada ka bixi waayo arrintan ay dhici doonto accountability ama isla xisaabtan ficil ah, taasoo ay ka digeen inay dhacayso dhaqso. Wadamada Carabta ayaa afka juuqda gabay, ayagoo dadkooda markii horeba lagu horleynayay, hadeertana way carareen, gaar ahaan kuwa Israa'iil goortii horeysay isku dhiibay. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka loo yaqaano markaasi dalkaasi Isbaaniya waxa uu leeyahay annagu ka joogsan mayno inaan tallaabooyin qaadno. Ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga, Giorgia Meloni, ayaa iyaduna waxa ay dalbatay tafaasiil dheeraada in la siiyo sababta Israa'iil ee rasaasta ugu soo gantay safiirka Talyaanigu meel uu taagnaa iyo sida weliba dowladda Talyaaniga oo iyadu taageeraysay loola dhaqmay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan xidhiirka caalamiga ah ayaa doonaysa in cilaaqaadka dhan gebi ahaanba dib loo eego. Kaja Kallas, wasiirka arrimaha dibadda ee wadamada European Union, EU si kale loo yaqaano, ayaa ku tilmaantay in 27-ka dal ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay dib u eegi doonaan xaaladda Israa'iil oo ay ku tilmaantay taqasa mid sii darsanaysa. Dal ka mid a kuwa maxmiyadda ku jira Israa'iil waa Urdun ayaa sheegay in ay gebi ahaanba doonayaan tafaasiil dheeraada, caalamka oo dhanna ay ugu baaqayaan in Israa'iil falliwaalideeda la qabto.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, oo iyagaan cidna laga eriyan maadaama aysan halkaasi joogin, ayaa ku tilmaantay in adduunka iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobay si degdega looga baahan yahay inay isku yimaadaan una joojiyaan gumaadka, isirsafaynta, duulaanka iyo bahdilka dadka Falastiin. Waxaana sheegtay inay tusaale u tahay waxa ka dhacay Jenin iyo sidoo kale deegaanada ay ka mid tahay Tulkarm iyo Nuur Shams, in dhammaantoodba ay yihiin deegaanadii ugu dambeeyay isku kala bixinayaan tuugta iyo mooryaanta dhulboobka ah. Ilaa iyo ku dhowaad 40,000 oo qof oo reer Falastiina ayaa ka cararay daanta dhinaca waqooyi ee Daanta Galbeed, sida ay sheegtay hay-adda xafiiska Qaramada Midoobey, United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs loo yaqaano UN OCHA. Si kastaba ha noqotee, arrintan ay Israa'iil ku kacday maaha mid sahlan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Netanyahu uu saacadihii ugu dambeeyey siyaasad ahaan uu sii khiq leeyahay. Dubihii u dambeeyena waxaa ku dhufatay maxkamadiisa sare. Maxkamadda sare ee waddanka Israel ayaa soo saartay inay go-aan khaldan iyo mid gurcanba uu ahaa caydhintii Ronen Bar, ninka u qaabilsan hay-adda Shin Bet, kaasoo Israa'iil wasiir wasaarahooda uu ku tilmaamay uusan ku kalsoonayn, kadib markay isku qadfeen, ayuu yidhi, ama isku afdhaafeen waxa uu ugu yeedhay sida uu ka falay hay-adahaan waranwarayntii la xidhiidhay duulaankii lasoo qaaday ee lagu soo kiciyey, ayuu yidhi, markaasi dhulka Israa'iil 2023-kii dabayaaqadeedii bishii uun Oktoobar. Tani waa mid la yaab leh. Waxayse maxkamaddu go'aansatay inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u laashay arrinta caydhintaasi. Maxkamadda sare waxay go'aaminaysaa, xukumaysaa in go'aanka shaqada looga eriyey madaxii Shin Bet, hay-adda amniga gudaha Israel, uu ahaa sharci darro, isla markaana uu ahaa hanaan gabi ahaanba loo maray si markaasi danaysi ah ama wax loo yaqaano danaha isdiidan, conflict of interest, ayay tiri maxkamaddu, taasoo ujeedadu ay tahay maadaama ay hay-addu xitaa gacanta ku haysay baaritaano ku aadan sida koox ka tirsan, ayay yidhahdeen, shaqaalaha iyo gacanyaraha Netanyahu ee xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha ay laaluush uga qaadanayeen ama ay uga gurubsanayeen wadanka loo yaqaano, ayuu yidhi, Qatar, ay u dhacday arrintan si arrimaha qaarkood loo fududeeyo. Ogoobey, waxyaalahan oo dhan waxay imaanaya iyadoo Netanyahu isku dayayo inuu arrinta jallado. Netanyahu oo doonaya inuu arrintan uu jallado mar walba waxa uu Carabta uu ku eedeeyaa in ay yihiin cadowga ugu weyn ee Israa'iil. Sidaa daraaddeedna sheeko uu qabtay oo shir jaraa'ida oo uu doonaya in marxaladan ama narrative-ka oo dhan uu ku jallado ayaa ahayd in uu dad badan uu laayay, dad aada u badan iyo hogaamiyaasha kooxda ayaa laayay, ayuu argixisada ah, oo ay ka midka yihiin, ayuu yidhi, Ismaaciil Haniya oo uu ka mid yahay, ayuu Yaxya Sinwaar. Waxaana ugu dambeeyey Maxamed Sinwaar oo aan dilay, ayuu yidhi, qofkii ugu dambeeyey aan dilin inuu yahay aanu maleyno. Arrimaha noocan oo kale ah waxay keenayaan in Netanyahu iyo kooxdiisu gebi ahaanba ay hadeerto go'doon aada u xooggan ay ku jiraan. Jeremy Corbyn oo ka mid ah dadka aadka uga hadla siyaasadda horena u ahaa hogaamiyaha xisbiga loo yaqaano xisbiga sare ee Labourka ayaa sheegay in ay Israa'iil la joogo waqtigii gebi ahaanba la jooji lahaa. Canada ayaa ku tilmaantay in gebi ahaanba habdhaqanka cusub ee halkan ka yimid uusan ahayn mid loo dulqaadan karo. Bernie Sanders, ninka la yidhaahdo ee isaguna senatorka madaxa bannaan ee gobolka Vermont ee dalka Mareykanka, asal ahaan Yuhuudi ah, ayaa sheegay in taariikhda meel xun uu ka galay Mareykanku kadib markii ay sii wadeen taageerada military ay siinayaan Israa'iil, wuxuuna dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan hubka iyo saanada looga joojiyo Israa'iil, isla markaana gacmaha looga qabto haliilka ay dadka kusoo haleelayso. Hay-adda Amnesty International ayaa ku tilmaantay in gumaadka ka soconaya dhulka Falastiin uu iska cad yahay in uu yahay isir safeyn, waxaana ugu baaqday maxkamadda ICC, International Criminal Court, in ay soo saarto liisas hor leh. Golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna waxaa laga dalbaday in uu qaado, ayaa la yidhi, go-aanka madamaysa, waxayna sheegtay in la dedejiyo xadhigga lagu soo qabanayo Netanyahu, iyadoo golaha ammaankana cadaadiskii ugu ballaadhnaa uu saaran yahay. Qaar ka mid a xubnaha aadka u carooday waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Mark Carney oo sheegay in dowladdiisu gebi ahaanba ay go-aan gaadhay, islamarkaana go-aanku uu yahay mid Israa'iil ay go'doomi doonto sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Waxayna sheegtay in aysan Canada ka labalabee doonin inay xaqeeda dhacsato, diblomaasiyiinteeda iyo sharafteedana ay laashato.